Khatarta aan dareemayna ma ahan siyaasadda. Markastoo xilku kor u kaco, khatartuna kor ay u kacdaa. Wax barobalemaa ma leh. Xayaatadaa lagu waayaa, xariggaa lagu waayaa, xoolaha lagu waayaa, taasi macno ma laha. Qofka xil murashaxa ah waa inuu usoo diyaar garoobo. Problemahu taas ma aha, laakiin problemahu wuxuu yahay mustaqbal dad dhan iyo dal dhan uu leeyahay oo hadaan ka faninayo. Naga rumaysta, waxa aan u taagannahay waxaa ka mida maslaxadda madaxweynaha xilka hayaa ka mida. Kale talisnimadu intaysan muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta kale khatarta aysan ku noqon, waxay khatarta ku noqotaa qofka xilka haya markaas. Waayo, qofka xilka markuu hayo waxaa u baahan yahay dabakac wanaagsan ama dabajoog wanaagsan ama maqal wanaagsan ama la shaqayn wanaagsan iyo dad wanaagsan oo la shaqayn kara inuu helo. Qofka kalitaliska noqdo intaasi waa ay dhinac maraan. Waxaa hareer maro dad diracyo ah oo cod leh oo go'aan leh inay garbihiisu istaagaan. Waxaa u yimaado dad doqon ah oon waxba u sheegi karin, amba aan wax aqoonin, amba hadday wax yaqaanaan aan lahayn tayadii iyo tabartii ay wax uga sheegi lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa garba istaago dad asaga ka cabsado oo aan u cabsan, dad asaga u daneeyo laakiin dalka ka leexiyo. Sidaas daraaddeed qaladaadka ugu weyn oo mararka qaarkood galaafato nolosha qofka talinaya waxay ka timaadaa kale talisnimada dadka uu ku keensaday ka timaadaa, dibadda ugama timaado. Waxaa khatarta waxaa la rabaa qofka haddii aanu ka cabsanayn xilka kulale, amba baarlamaan ha noqdo, amba magalo wasiir ha noqdo, amba ra-iisul wasaare ha noqdo, haddii aan lagaa cabsanayn, talo fiican oo xalaal ah iyo qalad aa ku tilaabsan lahayd oo lagaa qabsaday leedahay. Middaas waa marka uu joogo. Marka uu ka dego, annagu madax badan oo Soomaaliya xilka ka degtaan aan soo arki jir. Sheekh Shariif doorashaa looga adkaaday, xaafadda xaafadda ku dheganaan kusoo booqana annaga markii Xasan Sheekh xafiiska ka wareegay. Ya ayaa adigaa lahayn saa. Sheekh Shariif waan kusoo booqanay ninkaan aniga oo waxaan ku jirnay gruupkii Xasan Sheekh ka adkaaday oo Sheekh Shariif aan la nimid aniga ninkaan soo la tartami rabay. Marka Xasan Sheekh markii laga adkaaday, xaafadda xigtaan kusoo booqan. Intaan wasiirka ah baan inti ayuu wuxuu igu yidhi, saasay dowladda rabtaayo. Maalin dhaweedna waan sheegay, haddana waa ku celinaa, marar badanna waa sheegi doonaa. Wuxuu yidhi madaxweynahaagu wuxuu yidhahdaa siyaasiyiinta xanaaqsana maa ka daba dhahdi. Waxaan yidhi maya, ma dhihi karo, ma siyaasadda dowladdaadan la socon. Waxaan iyo wax baan kuu sheegayaa, xeebta xaggeeda fiiri baa idhi. Markaan xafiiskan ka baxo xaafaddaa inaan tagaan rabaa, ma rabo inaan qaxo. Marka waxaan ka wadaa, maalinka uu joogana dadaan tayo lahayn buu helaa qofka kale taliska ah. Maalinka uu ka tegayana walwal gaara uu qabaa. Annaga madaxdii hore waxaan ogeyn in laga ilaaliyo Shabaab hadday ka degaan. Wasiiraan ahayn Shabaab aan iska fiirin jirnay. Madaxda hadda joogtana waxaan rabnaa in waxa laga ilaalinayo cadow amniga kasoo horjeeda uu noqdo, laakiin siyaasi uu dakana ka galay iyo dal uu ku dheelay iyo dad uu maagay iyo sharci uu gadaal maray iyadoo loo daba joogo inuu inta ka dego qax amba ka argoorsi uu ku qasbanaado ma rabno madaxda hadda joogta. Sidaas daraaddeed yaan loo fahmin markaan dadka u yeerno oo aan idhaahdo war raalli ahaada, khatar baa wixii jira, aan doorashooyinkan si fiican loo qabanayn, annagaa kursigeyna baxar ku jira, isdoorashadii aan wax ku heli karayn, aan ka raalli ahaado ma ahan kaliya. Kow, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u danaynaynaa. Sidii dadkii hore ku imaan jireen waa ku yimid, sida dadkii hore ku degi jireen inuu ku degaan rabnaa. Haddii aanu ku degin dhib baa imaan karo. Warkaas soo macad. Waxaa soo haray bulshada qaybaheeda kale. Xukunka haddii uu hallaabo, is-aaminiddaa yaraanaysa, deganaanshaha meesha ka baxaysa, maalgashigaa maqnaanaya. Annaga kanaan wax ku raadi waynaa hadda, hoolkaan oo kalean wax ka abaabulaynaa, xeryaha iyo qoryaha in wax lagu abaabulay isu beddelaysa. Taasaan ka hor joognaa annaga. Inta meeshaan fadhisa ma ahan dadkii xeryaha wax ka abaabuli doono ama qoryaha wax ka abaabuli doono, laakiin kan haddii isbeddelka uu keeni waayo, dad kuwo kaloo wax lagu beddelo lahaa imaanayo, kuwaabaan hortaagana. Ma i fahamteen? Ya isbeddel siyaasadeed oo hotel ka abaabulan amba guri ka abaabulan amba TV ka abaabulan amba raadiyo ka abaabulan haddii la waayo, xero ciidan iyo xaafad iyo qori iyo bambo wax ka abaabulana imaanayo. Dowladnimada Soomaaliyana waxaan rabnaa Sheegasho iyo garnaqsi iyo barnaamij soo bandhigasho inay isku beddesho. Maxaa idinka aan idin wacan iyo dad kale? Dad kale waxaan u wacanay, annaga waxaan rabnaa dimuqraadiyadda Soomaaliya curdunka ah ee deganaanshaha wadato inay sii xididaysato, dictaatoriyad ciyaheeda sii la soo baxaysa oo dhulka sii gelaysaan rabnaa inaan aan annaga dhan ka wada hor nimaado. Weli waxaan rabnaa in dadka lala hadlo, dumarku dumarka inay la hadlaan baan rabnaa, dowladdan inay la hadlaan baan rabnaa. Taas Madaxweyne Xasan aa ka hadlay oo yidhi u tagoo u sheega. Hadday idin qaabili diidaanna waa u badan tahay inaysan idin qaabilin. Dadka intiisa kale la hadla oo meediyaha fadhiistoo sheega. Waxoodu waxay u badan yihiin guulguul bay u badan yihiin, dadka annaga inoogu necab yihiin. Hadda idinka idinkama bilaabi karaan haddii oo dhib weyn oo imaanaya annagoo naga bilaabanaya, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa dadka dhabarkiina ku aad inaa wax u sheegtiin. Waa mahadsantihiin.